Su-aasha koowaad. Assalaamu calaykum walaal, bacdasalaan. Haddii su-aasheedii aan u soo daadego, Qur'aanka waxaa lagu sheegay in ay jiraan shayaadiinul insi waljinni. Haddaba shayaadiinul insi inooga faalow wixii Alle uu kaa garansiiyo. Shayaadiinul insi waxaa lagu micneeyaa dadka bani'aadamka ee shaqaalayaasha shaydaanka noqda. Shaqada ugu weyn ee shaydaanka uu qabto waa in dadka uu ka leexiyo waddada toosan ee xaqa ah, isaga oo qofka dembiyada yaryarkaa uga soo bilaabaya. Haddaba dadka qaar shaqadoodu waa sida shaydaanka oo kale, qofka ayay doonayaan in ay waswaasiyaan ama ay ka leexiyaan waddada ama in cibaadada qofka ay ka mashquuliyaan. Dadkani iyo Ibliis marka la isku barbardhiga xagga shaqo ahaan wax farqi ah maadaama uusan u dhexayn, waxaa loogu yeeraa shayaadiinul insi. Aayadda u dambaysa ee suuradda Naas, min aljinnati wannaas, waxaa laga fahmayaa in waswaasada dhanka shaydaanka oo keliya in aysan ka imaan oo ay jiraan dad sida shaydaanka oo kale wax u waswaasiya ee insi ah.